Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Somalilan oo dhaqaalo badan ku bixinaysa in mas-uuliyiin ka tirsan SSC ay xaggooda u goostaan iyo sirdoonka SSC oo war culus soo saaray. Xogo dheeraada oo ku saabsan kacdoon ka bilowday Burco kadib markii ciidamada Somalilan ay wateen mid ka mid a nabadoonnada Garxajis oo si weyn halkaasi looga yaqaano. Booliiska Boosaaso waxay soo bandhigeen rag ku dhaqaaqay fal la yaab leh, qoys masaakiin ahna ugu dhacay sabab la xiriirta gabadhooda oo ka caytantay baraha bulshada. Reer Muqdisho oo isku duuban oo u abaalgudaya ciidanka sugaya ammaankooda iyo fal la yaab leh oo ay ku dhaqaaqeen. Falanqayn guud ayaan ku sameyn doonaa xaaladda guud ee isbeddelka Soomaaliya laga rajeynayo sannadahana soo aadan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xogaha soo baxaya oo sirdoonka SSC ay bannaanka soo dhigeen. Waxay muujinayaan in Somalilan ay doonayso in qarash badan ay ku bixiso mas-uuliyiin culculus oo isugu jira madax iyo ciidanba in ay u goostaan xaggooda si ay isaga yarayso Somalilan culayska bulshada ay dareensan yihiin ee uga imaanaya mas-uuliyiin oo saraakiil u badan oo maalin walba kasoo goosanaya xaggooda. Sirdoonka SSC xubno ka mid a oo warbaahinta si hoose ula hadlay waxay sheegeen in ay fahansan yihiin qorshahan ay waddo Somalilan, islamarkaana nidaamkii looga hortegi lahaa ay isku diyaarinayaan, iyagoo sheegay Somalilan in si weyn ay uga walaacsan tahay mas-uuliyiinta culculus ee maalin walba ciidamada kala soo goosanaya islamarkaana isku soo dhiibaya SSC. Waxaa isa soo dhiibay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay mas-uuliyiin saameyn ku lahaa dagaalka Laascaanood oo aad uu u aaminsanaa madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana dadkii ugu dambeeyey ee soo goostay ku jira taliya ku-xigeenkii militariga Somalilan, kaasi oo sheegay in tan iyo bishii Febraayo oo uu dagaalka ka bilowday magaalada Laascaanood ay kala aragti ahaayeen isaga iyo Muuse Biixi, uuna ku qanacsaneen marnaba dhibaatada halkaasi ka jirta, sidaa daraaddeedna uu isagu aaminsan yahay in la gaaray xilligii dadkiisa uu u damqan lahaa. Waxaa horay uga soo tegay Somalilan saraakiil kale oo culculus oo intooda badan la safnaa aagga uu ku jiro Mahad Cambaashe, waxaana jira ciidamo badan oo iyaguna soo goostay, halka kuwa qaarna la qabtay kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada SSC. Haddaba qorshahan Somalilan ay waddo, maadaama sirdoonku ay ogaadeen, ma shaqayn doonaa mise wuu fashilmi doonaa? Waa su-aal kale oo taagan. Kacdoon culus ayaa laga soo warinaya magaalada Burco kadib markii ciidamada Somalilan ay wateen mid ka mid a salaadiinta sida weyn looga yaqaano deegaanka, Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah isimada dhaqanka beelaha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, ayaa taliska Somalilan waxa uu ka kaxaystay Burco, lamana oga halka raq iyo ruux uu ku dambeeyo. Ciidamadan ayaa waxa ay xoog ku wateen suldaankan, islamarkaana waxaa la sheegay inaysan jirin sabab rasmi ah oo ay og yihiin oo ka dambeysa in la xirto ninkan. Dad badan oo ehelo iyo qaraabal ah ayaa waxa ay muujinayaan walaac aad u xoogan, iyagoo isku xiriirinaya kiisas badan oo la xiriira qoyskan dad ka soo jeeda oo ay ugaarsi ku hayaan laamaha ammaanka Somalilan. Shalay ayay ahayd markii jilayaasha caanka ah ee kasoo jeeda beeshan ee ku sugan magaalada Hargeysa ay digniin culus ka soo saareen askari Habar Jeclo ka soo jeeda oo isaga oo dhaawacan ku silsiladaysan cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa oo ciidamada Somalilan ay ilaalinayaan, iyagoo dalbaday askarigaas in xorriyaddiisa loo soo celiyo, dhakhtarna loo geeyo dalka Itoobiya. Waxaana arrintan ay salka ku haysaa kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee hoggaanka beeshan iyo xubno beeshan ka mid ah oo sida weyn u isticmaala baraha bulshada iyo madaxweyne Muuse Biixi dhextaala. Dadka deegaanka ayaa sheegay in si gaar ahaaneed ay uga walaacsan yihiin halka uu ku dambeyn karo ninkan odayga ah ee caaqilka ah islamarkaana dhaqanka ka mid ah. Horey waxaa loogu mashquulsanaa sidoo kale Bishaaro Baando oo iyaduna loo haysto eedeymo kala duwan oo ku saabsan Somalilan inay wax ka sheegtay. Madaxweyne Muuse Biixi.
Ma uusan soo saarin wax warbixin ah oo arrintani ku saabsan. Dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday magaalada Boosaaso oo ahayd in gabar ka caytantay baraha bulshada reerkeeda oo masaakiin ah loo dhacay kadibna la handaday ayaa booliiska Boosaaso ay war rasmi ah ka soo saareen. Taliska ciidanka booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa shaaciyey in lasoo xiray afar qof oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay qabsatay sheekadooda kadib arrin ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Taliyaha booliiska gobolka Bari ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Boosaaso ay ku soo qabteen afartaas qof oo u bareertay inay u dhacaan guri ay degnaayeen reer danyar ah. Dadkaas ayaa lagu baahiyey baraha bulshada iyagoo dil loogu hanjabayo, reerkana gurigooda loogu dhacay xilli saq dhexe ah, waxaana sii maqan qof kale oo booliiska uu ku raad joogo oo dhacdadaasi qayb ku lahaa. Waxay ka soo jeedaan qoyskan beelaha Soomaalida dhexdeeda ku dulman ee la sheego inay yihiin kuwo looma ooyaan ah, laakiin waa dad sharaf, ammaan iyo weliba cizi mudan oo runtii marka dib loo eego xaaladooda ah dad sharafta iyaguba xaggooda ay ka timid. Dhacdadaas waxay salka ku haysaa dad isku caayay TikTok. Dhacdadan markaan ogaanay waxaan howlgelinay booliiska ka howlgala Boosaaso, ayuu yidhi Gaashaanle Cabdiqaadir Jaamac Dir. Wuxuu sheegay in falkaas ay geysteen shan qof, balse hadda ay soo qabteen afar ka mid ah oo qiraal ah, islamarkaana ay ku daba jiraan qofka maqan ee kiiskan wax ka geystay. Afar wiil oo dhalinyaro ah ayaa lasoo bandhigay oo warbaahintu ay arkeen. Waxaan cid kasta uga digaynaa inay samayso qalqalgelin amni. Ka boolis ahaan go'aan adag ayaan ka qaadanay wixii amniga liddi ku ah, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa intaasi ku daray: Waxaan bulshada ugu bishaareynayna in sharciga aan hor keeni doono dhammaan dadkii reerkaasi ku sameeyey qalqalgelinta aad baraha bulshada ku aragteen. Wuxuu sheegay in dhallinyarada lasoo qabtay ay qirteen inay sameeyeen kiiskaas maadaama ay muuqaallo iska duubeen, iyagoo ballan qaaday in qiraalkooda ay maxkamadda geyn doonaan, islamarkaana sidoo kale maxkamadda ay ka hor sheegi doonaan arrintaasi. Dhacdadan oo 2023 ka dhacday dad badan ayay mucjiso ku noqotay oo wax badan iska weydiinaya sidee macquul ku noqotay wiil dhalinyaro ah in reer Soomaaliyeed uu ku yidhaahdo waan idiin gubayaa, waan idiin dilayaa haddii gabadhiina mar kale ay naga cayso baraha bulshada. Shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa u gurmanaya ciidamada ka shaqeeyay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay u dabaaldegaya inay u abaalgudaan ciidanka booliisi militaro ee loo xilsaaray sugidda amniga Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa saraakiisha ciidankaas lagu wareejiyey dhowr gaari oo sida agabyo kala duwan oo shacabka iyo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir ay iska soo ururiyeen. Tan iyo markii ciidankaas lagu wareejiyey sugidda amniga Muqdisho oo la dareemay ifafaalaha nabadda laga dareemay magaalada, waxaa bilowday ururinta deeq nooc walba leh oo ciidankaas ay u ururinayaan shacabka iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Yabo oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Shibis oo ahayd halkii saldhigga u ahayd agabkan laga soo ururiyey shacabka Muqdisho ayaa saraakiisha ciidanka ku wareejiyey deeqdan. Guddoomiyaha degmada Shibis Cali Soomaali oo u xil saarnaa isku ururinta abaalmarinta shacabka Muqdisho ay u garteen ciidankan sugaya ammaankooda ayaa ugu horeyn goobtii lagu wareejiyey deeqdan warbaahinta kula hadlay. Waxaan maanta wareejinaynaa agab kala duwan oo dhammaadkii bishii Ramadaan aan ururintiisa soo bilownay, kaas oo la isugu keenay xarunta degmada Shibis. Ciidankan oo baahi u qabay agabkan ayaa horay nooga dalbaday, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Shibis. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska militari oo agabkan lagu wareejiyey ayaa ka mahadceliyey sida ay shacabka Muqdisho iyo maamulkooda uga jawaabeen baahida ciidanka ay qabaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa faahfaahiyey oo mid mid u tilmaamay alaabaha ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidanka xasilinta, isaga oo sheegay in dalabka lagu soo ururiyey deeqdan markii hore uu ka yimid ciidanka, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ciidamadan ay u howlgeli doonaan sidii ay usii xoojin lahaayeen amniga Muqdisho. Haddaba booliisi militaro tan iyo markii ammaanka lagu wareejiyey isbeddel xooggan ayaa dhacay, Waxaa yaraaday qaraxyadii tirada badnaa ee Shabaab ay soo gelin jireen Muqdisho, dilalkii tirada badnaa ayaa yaraaday, baadii Al-Shabaab ay ka qaadi jireen ganacsatada Muqdisho ayaa yaraatay, waxaana loo arkaa ciidamadan oo 3000 ka kooban oo Imaaraadka uu maalgelinayo in ay wax badan ka bedeleen amniga Muqdisho. Toddobaadyadana soo aadan 10,000 oo askari ayaa imaan doona, kuwaasi oo qayb ka ah booliisi militaro, waxayna u badan tahay in labada Shabeelle la geyn doono oo ay xasilin doonaan, islamarkaana waxaa muuqata in ciidamadaasi ay kaalin ka qaadan doonaan in amniga Muqdisho uu baaho, layskuna furo caasimadda oo baabuurtu meesha ay doonaan ay muwaadiniinta ku mari karaan oo la weydiinayo oo keliya cidda ay sidaan iyo gawaaridooda in la baaro. Isbeddelka amni ee ka jira magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa si gaar ahaaneed ayay dhibco siyaasadeed ugu helaysaa, maxaa yeelay tan iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan burburkii dowladdii dhexe marka la eego ilaa iyo Cali Mahdi, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud waagiisii hore, Farmaajo, cid ku guulaysataahi waa la waayey sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Laakiin hadda magaalada Muqdisho oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya horey uu u ballanqaaday in la hurgufi doono, hurgufkii inuu ku socdo ayaa muuqata. Waxaa lala dagaalamay maandooriyaha, waxaa lala dagaalamay ciyaalkan ciyaal weerada ee maafiyada ahaa, waxaa lala dagaalamay Shabaab iyo kaydadkooda hubka oo lasoo saaray, taasi oo loo arko in xasiloonida caasimadda Muqdisho kaalin weyn ay ka qaadatay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.